Taariikh 6/12/2024 ama 2024 ayay maanta ahayd taariikhdu. Dabcan wararkii ugu dambeeyay ee ka hadla dalka Koonfur Afrika waxay sheegayaan baranbaxay ayaa ka dhacay meelaha qaar 24-kii saac lasoo dhaafay, kuwaasoo lagu dalbanayay in gebi ahaanba ay baxaan ajaanibta oo ay dukaamadooda xiraan ama dukaamada iska soo wareejiyaan. Meelaha uu ka dhacay waxaa kamid ahaa deegaanka Vaal oo Gauteng hoostaga qeybo kamid ah, KwaZulu Natal iyo weliba qeybo kamid ah Free State. Banaanbaxyadii sidaan way u dhaceen.
Let's go! Let's go!
Balse waxaa ka daranba markii xogayaha ANC da ninka lagu magacaabo Fikile Mbalula uu qabtay shir jaraa'id oo maanta uga hadlaya arrimaha immigrationka iyo weliba waxyaabaha illegal activity la yiraahdo, ayuu sheegay in South Africaanku ay hurdada ka kacaan isla markaana ay xaaqaan illegal activity ama howlaha sharci darrada ee ka socda dalkiisa, oo weliba uu sheegay gaar ahaan dukaamada ay leeyihiin, uu yiri ajaanibta sharci la'aanta waa inay xiraan, uu yiri si degdegna ku xiraan. Ninkan inta badan hadaladiisa lama kabado, qaabka u hadlayna qaab xitaa nin weyn uu hadla ma. Bal marka videogan la daawado, balse warkiisa u aragta.
The illegal criminal activity must be wiped out. South Africans must work and we must work together to get rid of these illegal activities. And we must clamp down as we do right now that those illegal spaza shops, particularly by foreign nationals too, must close down, and those who are found must be deported with immediate effect. The people of South Africa must become the eyes and ears of government to act decisively in relation to this. Some among us in our communities have aided these illegal activities, including in government, by assisting these illegal foreigners to acquire legal status to operate in our country. We believe that spaza shop
Ninkan qallafsanaantan iyo maxaan ku rahday adeeg horta wuxuu dhasho wax lagu eeday karo maahan. Islamarkaana siduu hadda ajaanibtu ula hadlaa kale wuxuu ula hadlaa weliba siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan DA D EFF T, toos uu warbaahinta uga caayaaba, nin qarya maaha. Marka waxyaabihii kaloo maanta ka hadla waxaa kamid ah sidoo kale kuwa sharciga ku jooga dalka Koonfur Afrika ee ku degan aad ay usoo dhaweynayna yiri. South Africana maaha garoon micnaha sharci la'aan low nasnasta looga dhaqmay ee sharciga ayaan ku dhaqanaa. Qofkii marka sharci nagula joogo waa soo dhaweynayna. Halka hadalkaasuu ka wanaajiyey. Wuxuu kaloo ka hadlay maalmahan hadal la dhex wareegayo oo distortion lagu sameeyo, laba bedelay oo Nigeria iyo South Africa xiriir dhex maray, oo madaxweynaha Koonfur Afrika uu yiri alaabaha Nigeria laga soo saaro waa in shelfisyada dukaanada South Africa lagu gadaa, oo dadkii aad wadeen, iyo inuu yiri Nigerianku fiisaha waxay dalban karaan baasaboor la'aan, taasoo dadku ay ka dhigeen in Nigerianka iska soo geli karaan South Africa. Waa ka hadlayay arrintaasna, wuxuu ku yiri sida tan.
One of the countries with whom we share mutual interests and reciprocal growth. The relationship with Nigeria has strengthened trade, cultural exchange, and economic cooperation between the two countries. However, to all immigrants residing in South Africa, whether from Africa or elsewhere in the world, we are clear. You are welcome here only if you respect the laws of our country and contribute positively to our society. There are those who exploit South Africa's generosity and believe they can operate outside the law without consequences. We make it abundantly clear South Africa is not a playground for lawlessness. As the President said, the relation of visa
Ayagoo arrimahan inay socdaan isla markiina maalin walba arrin cusub ay soo dhacaysa, haddana weli dadka ajaanibta waxay sii wadaan inay dukaanadu register gareystaan ay dadaalaan, kuwa sharciga leh kuwaan sharciga lahaynba, waxayna ku dadaalayaan sidii suuragal ay uga dhigi lahaayeen inay isku badbaadiyaan arrintani.